Magaalada Garowe ma laha dabdemis, markii dabka kacana waxay dadweynuhu dareemaan welwel iyo rajo xumo. Wuxuu ahaa mid xanuun badan oo raad ku reebay dadka deggan Garowe dabkii ka qarxay kaalinta shidaalka ee ka soo horjeeda Hotel Tawfiiq. Dabkan oo khasaare weyn geystay kasokow hantidii ballaareed ee uu galaaftay, 8dii qof ee uu saameeyey oo ahaa gabar iyo 7 rag ah dhammaantood waa dhinteen. Golaha deegaanka guud ahaan iyo maamulka degmada Garowe waxay go'aansadeen in Garowe dabdamis hesho. Magaalada bulshada baaxaddaas leh ay ku nooshahayna suuragal aysan ahayn inay sii ahaato magaalo aan dabdamis lahayn. Waraysi aan bixiyey dhacdadaas kadib waxaan qiray inaysan Garowe lahayn dabdamis, balse aan rajo weyn ka qabno inay dhowaan dabdamis hesho. Waxaan shirar kula yeelannay maamulka iyo waxaan juhdi badan gelinnay sidii Garowe ku heli lahayd dabdamis. Waxaana samaynay xiriiro iyo abaabul dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah. Waxaan shirar kula yeelannay maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadda Golis magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Dubai. Waxaana shirarkaas xiriirka ah ka dhashay in Golis naga aqbashay codsiga ahaa inay noo iibiso dabdamis. Shirkadda Golis hantideedu waa mid dadka reer Puntland leeyihiin, waxqabadkaanina waa mid aysan ilaawi doonin shacabka magaalo madaxda Puntland ku dhaqan. Lacagta Golis oo bixinteeda ay shirkadda Golis iyo degmada Garowe iska kaashan doonaan, waxaan magaalada Dubai kaga soo iibinay 3 dabdamis iyo gaari booyad ah oo biyaha u qaada, iyadoo gaadiidkani imaanayo insha Allah bishan gudaheeda. Tanina waa guul u soo hoyatay caasimadda Puntland.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaan saxaafadda la socodsiinaynaa inaannu soo qornay mooshin xilka qaadis guddoomiyaha golaha deegaanka ah ahna duqa degmada Garowe. Markaan mooshin leeyahay iskamaanaa keenin, 9 qof baa keenta, shanna waa ku raacdaa 14, afarna waa u codaysaa, 18 buu ku dhacaa. 20 xildhibaan baanu haynaa oo saxeerka mooshinkaas saakana waa hor keennay. Kalfadhiga iyagii horey markuu furmay, wasaaraddii baa joogtay, dowladdii dhexaa joogtay, gobolkii baa joogay, mas'uuliyiin baa joogtay. Sidaas laadligeed annagu waxaanu cuskannay qodobo dastuuriya, waxaanu cuskannay xeerka golayaasha deegaanka ee loo lambarsaben, waxaanu cuskannay xeer hoosaadkayaga qodobo ka mid ah. Intaas buu waajibiyey dastuurka dalka, kitaabka qur-aanka ugu sareeya, sunnaha nabiga ku xiga alayhi salatu wasalaam, dastuurka dalka ku xiga, qawaaniinta kale dalka taallaa ku xiga. Adigu culimmada waxaa kale culimmada adigu waxaa ugu waxaan samaynay dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka loo lambarsaben oo golayaasha deegaanka. Haddaba halkan waxaan idinka jeedinayaa guddoomiyaha degmada wuxuu ku xadgudbay dastuurka dowladda Puntland, xilgudasho la'aan ayaa lagu soo eedeeyey isagoo jebiyey qodobka 127aad ee dastuurka dowladda Puntland. Musuq maasuq, lacag la khasnada dowladda hoose laga jabsaday oo cidda jabsaday uusan waxba ka qaban, uusan horgeynin maxkamad, uuna qariyey, shaqadiisna ay ka mid ahaayeen. Duqa degmadu ma fuliyo go'aanka golayaasha, go'aanka ay gaaraan golaha guud iyo kuwa joogtada ahba. Wuxuuna jebiyey qodobka 127aad ee dastuurka dowladda Puntland firqadiisa shanaad. Duqu ma qabto shirarka guddiga joogtada ah. Wuxuuna jebiyey qodobka 30aad ee law number 7. Haddaan intaa ka soo gudbo, furitaanka fadhiyada golaha deegaanka uu qabto iyagoon koorabka uusan buuxsamin buu qabtaa mararka qaarkood. Maanta koorabka waa noo buuxay. Wuxuu iska qortaa ama ruqseeyaa shaqaale aan golahu ansixin. Wuxuuna jebiyey qodobka 125aad firqadiisa afraad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 38aad ee xeerka golayaasha deegaanka. Okay, wuxuu kordhiyey duqu cashuur kordhin ku sameeyey oo musuqmaasuqa ugu weyn, waa dhibaatada ugu weyn lagu soo eedeeyey. Wuxuu kordhiyey cashuur aan golaha soo marin ayuu shacabkii dul saaray. Waxaana ka mid ah bajaajta iyo basaska ayuu dul saaray. 10 baa laga qaashay, 15 buu ka dhigay. Markaan weydiinin oo iskaga dhiga tiray. Okay, arrimaha bulshada, nadaafad xumo ka jirta magaalada gudaheeda waa aragteen baan malaynayaa. Dareerihii oo meel walba ku daadsan, markii lasoo ganaaxo waxba lagama qabto. Suuqii hilibka nadaafad male, kii arigu nadaafad male. Arrimaha dhulka, dhulkii farahu ka baxay isagoo uu sameeyey, isagoo sameeyey dhowr dukumenti buu hal dhul oo sameynaya, afar qof, shan qof uu sameynaya, heerka uu gaaray ninkaas. Okay, isku qabsi dhulkii oo dhulkii kusoo batay, sidaa ogtihiin dhulkii baa la isku qabsaday, dil baana ka yimid, dhowr jeer ay ka dhacday. Okay, dhulkii danta gudaha Ee dowladda loogu talagalay, dowladdu lahayd, ee la rabay in danta guud laga dhiso ama cusbitaal laga dhiso ama laga dhiso MCH laga dhiso ama iskuul laga dhiso, ayuu dad shakhsiyaad siiyey. Togii Garowe, labadii tog ee Garowe, laba tog bay Garowe leedahay. Mid wuxuu ku yaallaa waqooyiga Garowe, midna wuxuu ku yaallaa koonfurta. Labadaa tog baciid baa waxaa ka gura iskarooyin iyo cagaf, waxba kama qabto. Okay, aaggii qabuuruhu loo asteeyey ee la rabay dadkii in laga kiciyo oo qabuur loo asteeyey, qabaraha khayr seexay, waxba oo kamuusa qaban. Waddooyin badan baa xiran. Amniga duqu wax xiriir ah lama laha laamaha amniga sida saldhigyada. Saa ogtihiin, saldhigyada waxaa xukuma duqa degmada, miisaaniyaddiina ku jirtaa. Waxaa laisku hayaa dhulkii, waxaana ka dhaca dhimasho badan labadii sano ugu dambeeyey intuu duqa ahaa isagu. Waxaa soo batay kufsigii dumarka lagu kufsanayay magaalada dhexdeeda. Okay, ciidamada madaniga ah ee la shaqeeya dowladda hoose markay saldhigga qof geeyaan la ganaaxayo oo booliiska u dhiibaan, booliiska markii waa soo daayaan iyagoo aan la shaqeynayn duqa magaalada. Sidaas darteed waa badan yihiin qodob baan kusoo eedeynay maayarka. Waxaan idiin akhrinayaa xildhibaanada mooshin ka keenay, mooshinka xilka qaadistaa ka keenay. Xilka qaadis dhammaystiran bay ahayd oo si sharciga laga qaaday. Magacyada haddaa u baato waa idiin akhrinayaa. Bismillahi raxmaan: Cabdiqaadir Xasan Kilwe, Mustafa Maxamed Jaamac, Maxamed Cumar Axmed, Maxamed Yaasiin Cali, Maxamed Cali Maxamed, Mahad Maxamed Ciise, Suur Xaashi Maxamed, Farxiyo Shira Faarax, Daahir Maxamed Siciid, Daahir Maxamed Khaliif, Daahir Khaliif Xasan, Daahir Khaliif Siciid, Mawliid Axmed Yuusuf, Axmed Siciid Aadan, Mawliid Ismaaciil Yuusuf, Ayaan Xuseen Jaamac, Maxamed Cali Faarax, Maxamed Jaamac Sooyaal, Cawil Sheekh Xaamid iyo Siciid Cabdisalaan Xasan.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Halkan duqa degmadu dee wax badan buu ka sheegay waxqabada, wax badanna de waa muuqdaan oo caasimadda waynu ku wada nool. Waxaan idinkula dardaarmayaa, idin odhan lahaa, dee ajandaad leedihiin oo waxbaa idin yaalla, qorshayaal baad leedihiin. Wixii qabsoomay ee degmada u qabsoomay ee caasimadda u qabsoomay oo wax Puntland u wada qabsoomay inaad ilaalisaan oo sidoodii loo hayo ayaa loo baahan yahay, oo aanay dayacmin wixii la qabtay. Wax badan baa degmada laga qabtay. Wixii qorshayaala ee idin yaalla iyana inaad fulisaan baa loo baahan yahay. Halkan warqadda hadda aan arkay, war hooy, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Duruufo gaara dalkani ku jira hadda. Uma baahnin isqabqabsi iyo uma baahnidin isqabqabsi iyo moosino la keeno. Puntland Garowe Xamar noqon mayso, Garowana Muqdisho noqon mayso. Wixii idinka khaldan dee procedure iyo nidaam baad leedihin, u raaca. Wixiina hoos u dhammaysta. Wasaaradda arrimaha guduhu, waxaan leeyahay golaha deegaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaad iyo loo lambarsaba ku dhaqma labada. Wixii ka baxsan cidina idinka yiri.